Xiisad iyo xamaasad gaar ayuu lahaa kulankii caalamiga oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Isbaheysiga iyo Cadaaladda, marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano Sajan, kana dhacay kulankan wadanka Maraykanka, gaar ahaan stateka New York ee Buffalo. Haba cod macaanaatee, waxaa jirtay kulankana lagu soo bandhigay dad iyagu hiddo iyo dhaqan u leh ku luuqeynta heesta calanka Soomaaliya. Kadibna markii lagu dhawaaqay ama heesahaasi bilaa muusig la-aan lagu soo bandhigay munaasabadda ama kulanka halkuu ka dhacayay, ayaa waxaa qiiroodeen qaarkoona ay ilmeeyeen dadka halkaa ku sugnaa, islamarkaana ay sara kaceen. Hase yeeshee markii lagu luuqeeyey ama lasoo bandhigay heestaasi ayaa wuxuu islamarkaana jabiga ahaa sida tan.
Waxa aan la ooyayo, ilmadu iga qubanaysaa, ikhtiyaar loo diido, la adoonsadanahaye. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taagdarane.
Soo gudbinta barnaamijkan waa RSTV.